Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Xogogaal oo xilligan oo kale aad kala socotaan idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Xubnaha barnaamijka idinku hayana waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada Somaliland, gaar ahaana waaxda xirfadaha, oo kulan ay soo qabatay iskugu yeedhay qaar ka mid ah xirfadleyda dalka. Sidoo kale barnaamijkeena Xogogaal, dhegeystayaal, waxaad ku dhegeysan doontaan xubintii marin uhelidda cadaaladda. Dhammaadka barnaamijkeenana waxaan idinku haynaa.
Inkastoo nin geesii ragugeed adeegyay haddaan
Waa tahay, inkastoo nin geesiya ragugeeda adag yahay, haa hey, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. Waa codkii halaasiga ah, hobalkii hoballayskuma jiraane, Eebbaha u naxariistay Maxamed Saleebaan Tubeec iyo heestii Gufaaco. Waxaad kaga bogan doontaan dhammaadka barnaamijkeenna Xogogaal.
Gamca madhan Ilaah baa guudkooda xilsaare, sida geli abaareed cawlgooni taqaan aan awada godobe.
Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Xogogaal, waxaa magaalada Hargeysa ka qabsoomay kulan ay soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, gaar ahaana waaxda tababarka xirfadaha ee wasaaradda waxbarashada. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay xarumaha kala duwan ee ku foogan xirfadaha iyo xirfadleyda dalka, kuwaas oo iskugu jiray kuwo dawliya iyo qaar gaar loo leeyahay. Hadafka guud ee kulankaasi oo ahaa in la kobciyo xirfadda xirfadleyda dalka, waxaa kulankaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdixakiin Siciid Bustaale, oo ku dhiirigeliyay xirfadleyda inay kobciyaan aqoontooda, islamarkaana ay ku dadaalaan sidii ay u hanan lahaayeen suuqa shaqada ee dalka. Hadaladii wasiir ku-xigeenkana waxaa ka mid ah:
Runtii qiimo weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo kulamadan iyo tababaradan inta faraha badan la awoodda lagu saarayo in kor loo qaado isdhexgalka, in kor loo qaado aqoon isweydaarsiga iyo tababarada khuseeya arrimaha barashada xirfadaha kala duwan dalka ka socda, taasi oo runtii muhiimad weyn u leh dalkeenna, muhiimad weyn u leh baahiyaha dhabta ah ee suuqeenna yaalla ama market resource-keena dalkeena ka bannaan ee inta faraha badan leh dad aan muwaadiniin hay gacanta ku hayaan. Waxaa soo dhaweynayaa tababar kasta oo khuseeya arrimaha horumarinta xirfadaha oo ay sal u tahay in lagu beesgareeyo ama laga duulo baahida rasmiga ah ee aynu u baahannahay, iyadoo in awoodda saarayno inaynu suuqeenna iyo shirkadaheenna iyo goobaha kale ganacsiga ee xirfadahan looga baahan yahay, dalkeenu u baahan yahay, in lagu sameeyo wax loo yaqaano market analysis, ama in baahida suuqa la analyse gareeyo oo xog laga doono, assessmentkaasina uu noqdo mid ka turjumaya baahida aynu u baahannahay, xarumaheena ay noqdaan meelaha aynu keenayno ardayda aynu waxbarayno ee aynu fursadaha u abuurayno ee aynu doonayno inay laba wejiba aynu uga guulaysano. Ta koowaad tahay inaynu kula dagaalano shaqo la'aantii baahsaneyd ee dalkeena ka jirtay ee dhallinyarta haysatay, iyo sidoo kale inaynu helno dad muwaadiniin ah oo reer Somaliland ah oo xirfadlayaal ah oo xirfadda ay barteen ay tahay xirfad dalkooga u baahan yahay, Isla markaana helay goobo shaqo ay ka shaqeeyaan, taasi oo laba faa'iido waaweyn dalkeena u ah, oo ah marka laga hadlayo developmentka ama horumarku ay ku salaysan tahay in isku filaashi laga gaadho dhaqaalihii, isku filaashi laga gaadho xirfadihii, isku filaashi laga gaadho aqoonta lafteedii. Waxaan dhammaanteenu ka dheregsannahay maalinba meesha ay marayso waxbarashadeenu. Waxaa jira fursado fara badan oo maanta dalkeenu u baahan yahay, oo marka ay ugu yar tahay markaad aragtaan horumarka ka socda waddada Berbera iyo isku xidha Hargeysa, waxaa cagaf waaweyn socota ee dhismaha ku jirta ee waddooyinkaasi hagaajinaya, dhammaanteed dadka wada waa dad ajanabiya weeyi. Dowladdu may keenin inay dad ajanabi ay ka shaqeeyaan, laakiin dadkeenii baa la waayey dad xirfadan leh oo landscape assessmentkii sameynaya oo gaadiidka waaweyn cagafyada ah ee dhiinaanada ah darawaliin ka noqon kara. Waxaa halkaa idinka muuqanaysaa fursadaha waaweyn ee dalkeena ka bannaan, xataa darawaliintaasi inay yihiin farsamo aynu u baahannahay inaan dadkeena iyo dhalinyarteena la baro. Waxaan kaloo runtii aan soo dhaweynayaa oo qof waliba ka dharagsan yahay, marka horumarka laga sheekeynayo, horumarku wuxuu ka yimaadaa maskaxda oo dadku ay deganaansho dareemaan oo lagu daray muruqa oo ay ka shaqeeyaan baahida rasmiga ah iyo xirfadaha loo baahan yahay. Labadaa marka la isku geeyo, waxaa loo baahan yahay ka go-naashihii iyo dadaalkii. Taasina waa ta siyaasadda guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku ay ka duuleyso, inay dejiso qorshayaashii iyo siyaasadihii iyo xidhiidhadii qeyb walba oo khuseysa horumarinta xirfadaha maanta aynu doonayno inaan horumar ka gaadhno, innagoo runtii awoodda saarna inaynu helno wax loo yaqaano experience sharing, ama inaanu khibradda la wadaagno dalalka kale aynu jaarka nahay. Oo safarkayga u dambeeya ku joogay dalka Jabuuti ee martiqaadka kaga helay, aan awoodda saarayay inaan soo eego dhammaanba sectorka xirfadaha dalka Jabuuti siduu uga hormaray, iyaga oo runtii awoodda saaray in waxaa la yidhahdo private public partnership, in dadku iyo dadka suuqa jooga ee ganacsatada leh, ee shirkadaha leh, ee kombaniyada leh, ee hoteelada waaweyn leh, iyagana qeyb laga siiyo talada oo lagu saleeyo baahida rasmiga ay u baahan yihiin. Dowladduna ay dejisay inay abuurto madashii iyo qalabkii loo baahnaa iyo dhalinyartii xirfadda u baahneed la baray, deedna suuqa dib looga soo celiyey iyagoo waxbartay oo shaqo tegey, taasina ay u saamaxday inay ka hormaraan arrimaha xirfadaha. Waana runtii halkaynu u baahannahay inaynu ka duulno, waana halkaynu u baahannahay inaynu awoodda saarno. Wasaaradda waxbarashadana sal waxa u ah wada shaqayntiina, waxaa sal u ah inaynu wixii aragti iyo wixii aada haysaan xirfad ee suuqa looga baahan yahay aydan la xishoonin, aada wasaaradda keentaan, laisla eego, wasaaradda doorkeeda qaadato, deedna fulinteedii iyo mashaariicaadkii lagu doonayeyba aan awoodda saarna haddii Ilaha idhaahdo. Markay ugu yartahay tababarkan waxaad ka faa'iidaysaa inaad isbarataan, in qof walba gobolkii uu ka yimid uu kula noqdo xirfadda ama waayo aragnimada tayada xirfadda aynu u baahan nahay ee dalkeena u baahan yahay ee halkan idinka soo bixi doono inaydu la wadaagi doontaan iyo inaad ka heli doontaan aqoon rasmiya oo ay sal u tahay inaydun idinku tababaro kala sii bixi kartaan oo xarumihii iyo gobollada ka timaada ku kala bixi kartaan. Waxaa kaloo idinka helaysaan oo runtii aada iyo aada muhiim u ah in tababarkan uu horseed u noqdo, marka laydinka helo idinkoo diyaara, inaad heshaan tababaro kale oo aada iyo aada muhiim idinku ah, kuwaasi oo ku saleeya horumarinta xirfadaha, sida suuqa loo gelayo, loo sameynayo assessment of market level assessment, inaad ogaataan shuruucihii iyo xeerarkii kala duwanaa iyo siyaasaddii guud ee arrimaha horumarinta xirfadaha. Sidoo kale inaad idinka laftiinu aada abuuran kartaan fursado iyo xidhiidho kala duwan idinkoo ku saleynaya baahida rasmiga ah ee aan u baahan inaynu dalkeenna ka hirgelinay arrimaha xirfadaha. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan kasoo qaybgalayaasha aadka u qiimaha badan leh iyo waaxda TVET-ka ama barashada xirfadaha gacanta ee wasaaradda waxbarashada oo runtii dadaal badan ugu jirta in fursado badan loo abuuro dhalinyaro badan reer Somaliland, iyadoo ay jiraan goobo kala duwan oo dalka ka mid ah oo ay dowladda gacanta ku hayso barashada xirfadaha ah oo gobol walba ka socda. Waxaan kaloo runtii soo dhaweynayaa Private sectorka ama xarumaha gaarka loo leeyahay ee lagu barto arrimaha horumarinta xirfadaha, annagoo ka siyaasad ahaan iyo ka wasaarad ahaanba diyaar u ah inaanu la shaqeyno, ku dhiirigelino, garab istaagno, wixii fikira iyo aqoon iyo xeerarka dalkana aanu qeyb kala qaadano sidii aynu wada shaqeyn lahayn. Aad baad mahadsantihiin.
Xubinta labaad iyo barnaamijkeena Xogogaal waxaynu kusoo qaadanaynaa xubintii marin uhelidda cadaaladda oo ay toddobaadkan marti inoogu tahay Raxmo Abubakar Cabdiraxmaan, waxaana garyaqaan Raxmo wareystay weriye Sacad Axmed Caydiid.
Mahadsanid Subeer Maxamed Sheekh Abibakar. Waxaan waraysi kula yeeshay stuudiyaha koowaad ee idaacadda Raadiyo Hargeysa garyaqaan Raxmo Abubakar Cabdiraxmaan oo ka mid ah garyaqaaninta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan garyaqaan Raxmo wax ka weydiiyey waxa uu yahay kaalmada sharci, qaab nooceeya ayaa lagu helaa kaalmada sharci, awoodaha kaalmada sharci ee booliska iyo maxkamaduhu maxa ay tahay, ururada maxalliga ahi awood nooceeya ayaa ay ku leeyihiin kaalmada sharci. Su-aalahaasi iyo qaar kale oo la xidhiidha isla kaalmada sharci ayaan Raxma oo ka mid a garyaqaaniinta dalka aan wax ka weydiiyey si ay nugu faahfaahiso waxyaabaha markaasi ay yihiin kaalmada sharci. Garyaqaani, kusoo dhawo idaacadda Radio Hargeysa.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan dhowahay.
Garyaqaani, haddii aynu gudagalno qaybaheena su'aaleed, garyaqaane, kaalmada sharci maxa ay tahay? Dad badan waxay isweydiinayaan waxay tahay kaalmada sharci. Adigoo markaasi noo soo koobaya, waxaad noo faahfaahisaa kaalmada sharci waxay tahay.
Kaalmada sharci waxay noqon kartaa wax allaale iyo wixii ku taxalluqa sharciga oo uu qofkaasi u baahan yahay. Haddii maanta lagu soo xidho, waxaad u baahan tahay cid kaa caawisa laami sharciga, oo sidii haddii maxkamad aad joogtid, haddii aad joogtid police station, ama aad joogtid saldhig, haddii aad joogtid jeel, haddii aad meeshii kasta aad joogtid, waxaad u baahan tahay cid ku caawisa. Markaa taas waa kaalmo sharci. Haddii aad maxkamadda sidaada kale wax uga baahatid, waxay noqonaysaa kaalmo sharci. Haddii aad doonaysid in heshiis yar lagu qoro, waxay noqonaysaa kaalmo sharci. Waxaasoo dhanna waxay mas-uuliyad ka saaran tahay dadka matalaya sharciga, ama sharci yaqaano ha noqdeen, ama maxkamad ha noqdeen, ama ha noqdeen kamado iyo xeer ilaalin.
Sidee lagu helaa kaalmaha sharci ee xarumaha dowladda?
Walaal, siyaabo badan baa lagu heli karaa. Nidaamka cadaaladeed ee Somaliland ka jira waa nidaamka kan oo laakiin wada shaqeeya, oo haddii mid kamida la waayo, waxaa laga yaabaa inay maran xabaabina ku dhacdo cadaaladda. Waxaa lagu heli karaa afar dhinac bay noqonayaan haddii aad doonaysid inaad kaalmo sharci heshid. Waxyaabaha ka qayb gala waxaa kamid a ururada maxaliga baa kamid a, waxaa kamid a booliska, ama waxaa kaloo kamid a maxkamadaha, waxaa kamid a xeer ilaalinta, iyo waxaa kaloo kamid a lawyerska ama dadka sharciga bartay.
Markaa garyaqaane, goobaha lagu hagaaga waa halkee? Maxkamadaha mase waa xarumaha boolis?
Waa system aada isugu xidhan ama waxa weeyaan hab isku wada xidhan. Markaa tusaale ahaan, haddii qofkii lasoo xidho oo kale, meesha koowaad ee uu ka bilaabmayso dacwadiisu waxay noqonaysaa saldhigii lagu xidhay. Markaa cidda koowaade la macaamilaysaa waxay noqonaysaa ciidankii booliiska. Hadhow waxay iyaga usoo gudbinayaan xeer ilaalintii bay usoo gudbinayaan. Markaasna dacwadiisu waxay noqonaysaa xeer ilaalintii mid marayso, cidduu la macaamilaya waxay noqonaysaa xeer ilaalintii. Xeer ilaalintii waxay usoo gudbinaysaa maxkamadii. Maxkamadiibu qofkaasi markaa macaamilkiisi markaana uu joogaysaa. Hadhow waxaa loosoo gudbinaya qofkii haddii la xukumo jeelashii, markaasna wuxuu la macaamilaya ciidankii asluubta. Intaasoo dhanna waxa ku lamaan oo la socda lawyerskii ama dadkii sharci yaqaanada ahaabaa la socda, oo qofka kiiskiisii mas-uuliyadooda iyaguna ka gudanaya, iyo sidoo kale ururadii maxalliga ahaa ama ururada caalamiga labadood.
Garyaqaane, markaa xarumaha boolis mas-uuliyad nooceeya ayaa iyaga ka saaran?
Tusaale, qofka marka lasoo xidho, booliska mas-uuliyadda saaran waxa weeyaan inay soo qabtaan qofkii dembiga ku eedeysnaa, isla isaga ay soo qabtaan oo aanay ay fududeeyaan nidaamka cadaaladda inay dhowr qof oo kale soo qabaan dartoole. Markii ay keenaan, ay soo xidhaan qofkaas, waa inay ka qayb galaan sida u dedejin lahaayeen qofkan kiiskiisii, iyagoo xuquuqdiisii ilaalinaya, ahayd xuquuqdaas oo inuu qofkani helo garyaqaan, uu helo isaga garyaqaankiisa oo la kulmi karo hadduu garyaqaan leeyahay, haddii kalena uu la hadli karo dadka qoyskooda oo ay ogeysiin karaan xaaladooda, waa inay ogeysiiyaan. Sidoo kale waa inay dedejiyaan boolisku baaritaanka qofka kiiskiisa oo ay hore ugu soo gudbiyaan xeer ilaalinta. Marka intaanay maxkamadda soo gaadhin, boolisku waxay usoo gudbinayaan xeer ilaalinta. Xeer ilaalintu waxay kusii kabaysaa wixii kale baaritaan ay hayso qofkan kiiskiisii. Qofkan hadduu dembi hore hore uu soo galay oo kale, way kusii laraysaa. Intaasoo dhammaystiran ayay galkiisa dacwadda u gudbinaysaa maxkamadda. Markaas ayay maxkamadduna mas-uuliyaddii qofka ka gudanaysaa. Marka mas-uuliyadda saaran ee maxkamaddu ay tahay inay fuliyaan waxa weeyaan inay qofkan ixtiraamaan da'diisa, oo haddii uu qof yaroo kale yahay ay waalidkiisii Ama ciddii garyaqaankiisa ahaa meeluu joogo oo ay su-aalaha ku weydiiyaan wixii ay weydiinayaan oo kale. Waxaa kaloo saaran inay qofkan u fahansiiyaan waxa lagu soo eedeeyey wuxuu yahay, waxa ka dhalanaya haddii uu qofkani dembigan oo kale uu qirto, ama haddii uu qofkani qiran waayo maxaa ka dhalanaya, ciqaab hadday ka dhalanayso, haddii wixii kale ka dhalanaya waa inay u sheegaan. Hadduu xaq u leeyahay inuu qofkani damaanad qaadan karo kale waa inay u sheegaan.
Garyaqaani, muddo intee leeg ayaa ciidamada booliska looga baahan yahay in ay kusoo gudbiyaan xeer ilaalinta, si markaasi iyagu ay uguna sii gudbiyaan maxkamadaha dalka?
Muddada koowaad ee qofka marka koowaad ee sidaa loo soo xidhoba ay tahay waxa weeyaan iyadoo xataa kiiskiisii, baaritaankiisii iyo waxaan la dhamaystirin, qofka marka koowaad ee ay tahay in maxkamadda horkeena waa muddo 48 saac gudaheeda. Qofkaas waa inuu maxkamadda kasoo hormuuqda. Markaas ayaa loo dirayaa baaritaan cusub iyo wixii ay u baahnaanayaan.
Awood intee leeg ayay sharci yaqaanadu markaas iyagu ku leeyihiin arrintan iyo ah kaalmada sharci?
Mas-uuliyad badan baa ka saaran, haddii ay tahay mid ciqaabeed iyo haddii ay tahay mid madaniba. Oo tusaale ahaan bulshada sideedaba waxaa jira mas-uuliyad badan baa saaran sharci yaqaanada. Mas-uuliyaddaas waxa weeyaan, kow horta inay iyadoo aanay qofkani haddaa aan lasoo xidhinba, hadday mid ciqaabeed tahay iyo haddii ay tahay mid madaniba, qofkii aan lasoo xidhinba waa inay siiyaan kaalmo sharci u baahanaan karaa. Qof baa jira isagaan lasoo xidhin haddana maxkamaddii ay hawli kasoo geli karto. Marka qofka waxaa jira mabaadi, mabaadida waxay dhahaan Havana Principles. Mabaadidaas waxa weeyaan waxay sheegaan responsibilitieska ama mas-uuliyadaha saaran qofka sharci yaqaanka. Ta koowaadee saaran waxay noqonaysaa inuu bixiyo tala sharci oo qof kasta u baahan uu taladaas siiyo. Hadduu qofkani doonayo inuu damaanad qaato kale, siduu u damaanad qaadan lahaa uu sheego. Haddii uu doonayo qofkan inuu rafcaan qaato, siduu rafcaanka u qaadan lahaa uu sheego. Hadduu doonayo inuu qoraal loo qorayo, waxa inuu siiyo kaalmo sharci oo uu qofka intaa u qabto. Waxyaabaha kale saaran mas-uuliyadaha waxa weeyaan inuu ilaaliyo xuquuqaha uu qofkani leeyahay. Oo tusaale ahaan haddii qof yaroo kale lasoo xidho, uu markiiba ogaado qofkan ma la siiyey xuquuqdii sharciya uu lahaa ee dastuurka u damaanad qaadayay qodobka 27aad ee ahaa inuu la kulmo garyaqaankiisii iyo faamiligiisiiba uu la kulmo, hortooda iyagoo jooga lagu wareysto. Ta kale uu eegaya waxa weeyaan inuu qofkani xuquuqihii markuu haddii lagu xadgudbay oo kale inuu ka hadlo oo uu hay-adihii dawliga ahaa ee loogu talagalay uu dacwoodo. Ta ugu dambaysa mas-uuliyadda ay saaran waxa weeyaan inuu qofkii ka hormatalo maxkamadda oo isagu loo yaru noqdo.
Dhanka kale, garyaqaane, ururada maxalliga ah ee aan dawliga ahayn mas-uuliyadda iyaga saaran maxay ay tahay?
Mas-uuliyadda saaran waxa weeyaan iyagu maadaamaanay dowladdii ahayn, waxay samayn karaan meelo jiro sharciga galdaloolooyin uu ka leeyahay, meelahaasay ka eeganayaan. Waxay samaynayaan olole ah sharciyada in wax laga bedelo oo ay la talin oo kale tusaale ahaan ay siiyaan qeybta sharci dejinta ee dowladda. Waxay kaloo samayn karaan inay dadkii bulshadii iyagu ay sharciga baraan. Goobaha ay sharciga barayaan waxaa kamid ah inay jeelashii tagaan oo ay baraan dadka sharciga ku baraan jeelasha, inay saldhigyada dadka sharciga ku baraan, inay meelaha barakacayaasha tagaan oo ay dadka sharciga baraan iyo sidai ay isu difaaci lahaayeen iyagoo aan loo yar haysan.
Tixgeliyay, tixgeliyay, tixgeliyay cadaaladda, taxgelinta cadaaladdu qaynuunko loo tababarto sharciga oo laystuusoo nin walba taa kula waada. Tixgeliyay, tixgeliyay, tixgeliyay cadaaladda, taxgelinta cadaaladdu qaynuunko loo tababarto sharciga oo laystuusoo nin walba taa kula waada. Dhabtuu yahay lagu socdo miisaanku tiig tiig, miisaanku tigbitig noqda. Dhabtuu yahay lagu socdo miisaanku tiig tiig, miisaanku tigbitig noqda. Waa ka taagow tibsaxaro layska tuurayaa tahay, kakataagow tibsaxaro layska tuurayaa tahay. Tixgeliyay, tixgeliyay, tixgeliyo cadaaladda wanaaga isugu tago isku ta laalasamaho sinaanta taabageliyay. Tixgeliyay, tixgeliyay, tixgeliyo.
Cadaaladda wanaagga isugu tago, isku ta lala sama hoosinaanta taabageliyay. Taageerana lagu wado miisaanku tig bitig, miisaanku tig bitig noqda. Taageerana lagu wado miisaanku tig bitig, miisaanku tig bitig noqda.
Waa tahay akhyaartana dhegaysatay, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii barnaamijkeena Xogogaal. Hadahan oo kalena waxaan idinku macasalaameynaa mid ka mid ah heesaha dabacsan oo aan idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha ee idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Waxaan idiin soo qabtay heesta Gufaaco oo uu codkiisa halaasiga ku qaadayo hobalkii weynaa ee caanka baxay Maxamed Saleebaan Tubeec, Eebe naxariistii jannaha ugu deeqe. Waana ereyadii abwaan Ciise Warsame Samatar, Ciise Dhancadde. Laxanka kala dhacayana waxaa ku ladhay dhammaantoodba, Eebba ha u wada naxariistee, Cabdalle Maxamed Sagsaag. Inkastoo nin geesiya rag u geed adag yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. Waa filayaa in badanoo idinka mid ah inaad heestaasi aad ka wada heli doontaan. Barnaamijkeena Xogogaalla intaasaan kusoo gabagabayneynaa. Waa farsamadii farsamo yaqaan Amiin Cabdiqani Xuseen iyo tabintii anigoo Subayr Maxamed Sheekha. Dhammaantayo intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad geliyo.
Dhaxanta iyo gowra aan awada godome. Dhibta aan geelaayanay gargaari mayside, gudcurkaan habeenkii dhaxanta iyo gowra awada godome. Naftan guiyo jiilaal biya gaadhi weyday, waa guul aroortaa sida geel horweyne. Naftan guiyo jiilaal biya gaadhi weyday, waa guul aroortaa sida geel horweyne. Gelinaysmataago weli maan gayoobine, waa loo garaaba ruuxu gaabinaaye. Gelinaysmataago weli maan gayoobine, waa loo garaaba ruuxu gaabinaaye. Gacalnimada ego. Inkastoo nin geesii ragugeed adeegyay, haddaan garabka lala qaban guri oodimaaye. Inkastoo nin geesii ragugeed adeegyay, Haddaan garabka lala qaban guri oodi maaye. Gamca madhan Ilaah baa guudkood xilsaare, sida geli abaareed cawlgooni taqaan aan awada godoobe. Gamca madhan Ilaah baa guudkood xilsaare, sida geli abaareed cawlgooni daaqaan aan awada godoobe. Gufacaale roobo guuxiyo dabayla halka uu igeeyaba gacankii qaade. Gufacaale roobo guuxiyo dabayla halka uu igeeyaba gacankii qaade. Garanamayo meeshay godobtooyga raacde, waxaan geystay mooye ifka dhibigaadhe hadalla wayga go'anyay. Garanamayo meeshay godobtooyga raacde, waxaan geystay mooye ifka dhibigaadhe hadalla wayga go'anyay.